Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala khayri khalqi illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaa inoo socday kitaabkii 40-ka xadiis ee fadliga 10-kan ee bisha Dulxija ee sanadkan 1446-kii hijriyada. Tobanku miyay soo galeen mise weli? Ya, miyay soo galeen? Soo gashay, tobankii way soo galeen. Tobankii baynu ku dhex jirnaa hadda. Waa la arkay, aragtiduna way sugnaatay. Tobankii ama bishii Carafo waxay bilatay caawa. Sidaa awgeed, insha Allah, yowm ulciid wuxuu ku beegmayaa jimcaha soo socda mooyaane, jimcaha dambe ayaa jimce iyo ciid baa isbarkan, labadaa ciidood ayaa isku beegmaya. Wuquufka Carafo ama istaaga Carafona wuxuu dhici doonaa maalinta Khamiista ka horeysa, insha Allahu caza wajal. Ilaahay subxana wa tacala nabadqab iyo khayr ilahay inuu gaarsiiyo. Tobankaana kuwii ka feero buuxsada, ka fara buuxsada, ka dharga, ka macaasha ee Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo dhammaantiin ba Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Ayib, majliskii afraad ee ugu dambeeyey baynu ku jirnaa majaalista akhrinta kitaabkan 40-ka xadiis ee fadliga 10-kan ee Dulxija. Marka waa lixusni lxadi, waa nasiib wanaagsan inaynu axaadiistii waqti ka mida tobankii bishii fadliga badnaa ay inala gaadhay. Waxaynu ka bilaabanaa, insha Allahu caza wajal, xadiiska 20aad baynu maraynay. Baabu targhiibi fi ludxiyati wadabxiha mubaasharata min duuni tawkiilin wamaada yaquul. Can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: daxa nabiyu sala allahu alayh wasalam bikabshayni amlaxayni, fara'aytuhu waadican qadamahu cala sifaaxihima yusamii wayukabiru, fadabaxahumaa biyadihi. Akhrajahu Albukhaariyu wamuslim. Camalada saalixa tobankan la qabto waxaa ka mid ah inuu qofku udxaysto ama uu ulxaysto ama uu udxiyaysto. Marka qaabka qofku waa u udxiyaysanayo iyo dikriga qofku waxa uu akhriyaayo iyo sida qofku waxweeyaan uu u dabaqayo sunnihii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam marka uu udxiyaysanayo, axaadiisteedii baynu halkan ka bilaabi doonaa. Baabu targhiibi fi ludxiya. Aludxiya waana la shadaa waana la khafiifiyaa. Aludxiyatu iyo aludxiyatu, udxaysiga ayaa la isku dhiirigelinaya. Wadabxiha mubaasharatan, iyo inuu qofku isagu gowracdo udxiyadiisa mubaasharatan, isagoo isagu baashiraaya, min duuni tawkiilin, cid kale aan u wakiilanaynin, laa yuwakilu gayrahu, cid kale aan wakiilanaynin. Wamaada yaquulu, se muxuu odhanayaa qofku marka uu doonayo inuu gowraco udxiyadiisa? Marka intaasoo dhan dee xadiiskan baynu ka faa'idaysanaynaa. Can Anasin radi allahu canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibnu Malik qaala: daxa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan, amlaxayni, cadcad. Fara'aytuhu, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gowracayay, waadican, isagoo nabigu saaray, qadamahu, lugtiisa saaray, calaa sifaaxihimaa, halkaa dhinaca ayuu ka saaray markuu doonayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xarakadeeda uu qabto suu u gowraco nabigu sala allahu alayh wasalam. Yusamii wa yukabir, wuxuu isku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam bisinka iyo takbiirta. Yusamii, bismi illaahi buu nabigu yiri, wa yukabir, allahu akbar, labadaasa la israacinaya, bismi illaahi, allahu akbar. Fadabaxahumaa biyadihi, nabigu gacantiisuu ku bireeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Udxiyadu asalkeedu xaggay ka timi? Aguu ka yimi asalka udxiyadu? Ciddii ugu horreysay udxiyaystaa ama ciddii ugu horreysay ee wax gowracdaa yuu ahaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sax ba? Ya, sax weeye, Nabiyullahi Ibraahim. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nebi Ismaaciil markuu ku riyooday Nebi Ibraahim isagoo inankiisa Ismaaciil gowracaya ee uu soo kacay, Ee uu yihi, "Aabe, waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya." Wuxuu yihi, "Waa satajidunii in sha Allahu min asaabiriin, waa sabraya." Falama aslama watallahu ljabiin, markuu dhinacan dhulka u dhigayay is yidhi gowrac, ayaa Ilaahay u dhawaaqay, "Qad sadaqta ru'ya," waad ka dhab sheegtay ama waad ku wax weeyaan waad rumaysay riyadii. Ina uma bacd hada wax ka dambaysa, ina hada lahu albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaa markaa lagu furtay wankan aynu ku udxiyaysanno, waa wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ugu horreysay udxiyaysata marka waxay ahayd Nabiyullaahi Ibraahim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba wan ayuu ku udxiyaystay. Waxaa markaa laga qaatay wan iyo lax inuu wanku sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sii fiican yahay oo sii waafaqsan yahay, oo qofku intuu wan helayo inaanu u gudbin, intuu waxa weeyaan labka uu helayo inaanu u gudbin dhadig, oo isagu ka hilib macaan yahay bay sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gowracayay bisinka iyo takbiir buu isku daraa. Waxay noo soo socotay axaadiis kale oo tilmaamaysa in nabigu uu duceeyo oo yihi, "Ilaahu naga aqbal, Allahuma taqabal min Muxamedin wa aali Muxamedin wa min ummati Muxamed." Ilaahu Nebi Maxamed ka aqbal gowracan, oo ummadda Nebi Maxamed ka aqbal, oo ehelka Nebi Maxamed ka aqbal. Nabigu inuu duceeye baa inoo soo socota, sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxaa kaloo xadiidkan ku sugan, sida cinwaanka idinku qoranba, wadabxiha mubaasharatan, qofku inuu udxiyadiisa isagu uu gowracdo oo aanu cid kale u tala saarin oo wakiilan. Xagga ajarka iyo khayrka waxaa u fiican inuu qofku isagu gacantiisa qofku uu ku bireeyo.
Aludxiyatu sunnatu min sunani nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Can Jabalata bni Suxaymin ana rajula sa'ala bna Cumara can aludxiyati awaajibatun hiya, faqala daxaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walmuslimuun, faacaadaha calayhi faqala atacqil, daxaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walmuslimuun. Akhrajahu Tirmidiy waqala hada xadiidun xasan. Walcamalu cala hada cinda ahli ilcilmi ana aludxiyata laysat biwaajiba, walakinaha sunatu min sunani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, yustaxabu an yucmala biha, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wabni Lmubaarak.
Aludxiya sunnatu min sunani nabiyi sala allahu alay wasalam, waa sunno ka mida sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Jabalata bni Suxaymin, waa nin taabiciya, ana rajulan sa'ala bna Cumar, nin baa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, can iludxiyati, udxiyadu awaajibatun hiya, mawaajibba? Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar, daxaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam walmuslimuun, rasuulkii Ilaahay baa udxiyaystay, muslimiintuna way udxiyaysteen. Fa acaadaha calayhi, su-aashii mar labaad ku soo celiyey, ma waajibbaa? Faqaala atacqil, miyaad caqli lahayn, miyaad wax fahmayn, miyaanad wax fahmaynin? Daxaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam walmuslimuun. Itibaac, raacitaanka nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, ay kala qaadin ma waajibba ma sunna. Sunna ma samaynin calayhi salaatu wasalam? Haa, nabigu waa sameeyey, adna sameen. Marka wuxuu diidaya Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaahuma shayga markuu ninkan loo sheego in waxaas uu sunno yahay in uu iska tasaahulo oo ama uu iska magaranaysaay waxa weeyaan ama uu faraha ka qaado. Aharkan ahar la mida wuxuu inagu soo maray fii Muwaطa Imaam Malik. Yaa xasuusta? Fi Muwaطa Alimaam Malik ibn Anas raxmat ullahi calayhi, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ardaahuma la weydiinayo guslu yowmi aljumca, maalinka jimce inuu qofku meedho mawaajibba? Markaasuu yihi, nabigaa meedhay calayh salaatu wasalaam, muslimiintuna way meedheen. Marka calaa kulli xaal arrimaha noocaas waxay uga jeedaan saxaabadu inay dadka ku weyneeyaan waxa nabigu sameeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, waa in waxa weeye nabiga lagu raacaa calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala hada xadiidun xasan. Tirmidi xadiidkii wuxuu ku xukumay inuu yahay xasan. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm, culimaduna sidaasaa ay u badan yihiin, ay ku camal faleen, ana aludxiyata laysat biwaajiba, udxiyadu ama yani udxiyaysigu inaanu waajib ahayn, walakinaha sunatu min sunani rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ay tahay sunno ka mida sunnooyinkii nabigeena sala allahu alayh wasalam, yustaxabu an yucmala biha, la jeclaysanayana inuu qofku ku camal falo. Wa huwa qowlu Sufyaan Althawri wa bni Mubaarak min culamaai alxadiid, min fuqahaai alxadiid, waa madhabka Sufyaan iyo madhabka Cabdullahi bn Mubaarak raxmat ullahi cala ljamiic. Marka udxiyadu waa arrin sunno ah, arrin waajib gaarsiisan ma aha, laakiin axaadiis adkeynaysaa jirta sida xadiiska soo socda.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala man kana lahu saacatu walam yudaxi falaa yaqrabanna musallana. Akhrajahu Ibnu Maajah wa Axmed.
Ibn Maaja iyo Axmed waxay ka soo wariyeen Abu Hureyra in nabigu yuri sala allahu alayh wasalam: man kaana lahu sacatun, qofka yacni xoola haysta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waasiciyey ee xoola Ilaahay siiyey, man kaana lahu sacatun ay man kaana lahu ghinan, qofka waxa weeyaan yani hodanka ah ee Ilaahay xoole u dhiibay, walam yudaxi, oo aan udxiyaysan oo aan ulxaysan, falaa yaqrabanna musallaana, meeshaanu ku tukanayno yaanu nagu iman, maalinkaa yaanu nala ciidin, ninkaasi gurigiisa iska joogo. Akhrajahu Ibn Maaja wa Axmed. Ahlucilmiga qaarna waxay xoojiyeen sida Daaraqutni xadiidkan inuu yahay mawquuf. Marka xadiiskan waxaa ku sugan adkayn la adkaynayo qofka Ilaahay xoolo siiyey ee soo iibsan karaaya, maxay ahayday, udxiyo ama neef uu ku udxiyaysto, yaanu noo soo dhowaan. Neefku hadda intuu maraya? Yaa tegay baryahan sayladda? Ya 85, $85 miya? Ya boqol iyo, calaa kulli xaal, boqolka ama wax yar ka jar ama wax yar ku dar, soo maha? Mia wa xawlaha. Waana cibaado sanadkii hal mar la sameeyo weeyaan. Waa cibaado sanadkii hal mar la sameeyo. Haddaad xataa u amaahato sheekh, saad cibaadadaad u samayso, sunnadii nabigaad u dabaqdo calayhi salaatu wasalaam, fiicanta sheekh, camal wanaagsan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة. أخرجه الترمذي وقال: هذا حديث حسن. الترمذي رحمه الله wuxuu ka soo wariyey Ibn Cumar inuu yidhi: aqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilmadiina, nebigu Madiine ayuu ku sugnaaday, 10 siniin, 10 sanuu nebigu Madiine ku sugnaa, yudaxii kula sanatin, sanad walba nebigu isagoo udxiyaysanaya. Akhrajahu Tirmidi waqaala hada xadiidun xasan. Macnaheedu waa maxay? Ana nabiya sala allahu alayh wasalama daawama calaa altadxiya, nabigu inuu udxiyaysto wuu joogtay, sanad keliya nabigu kama tegin sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Waxa weeye ulxada nabigu ulxaysanayay sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Ayib, qof walba udxiyadu ma si gaaray u saaranta? Tusaalahaan, matalan markaad guri wada tihiin ama matalan gurigaaga adiga iyo carruurtaada, ama markaad tusaale ahaan guriga waalidkaa aad joogtid, qof walba ma udxiyo gaara saaran mise guriga dhan waxaa ku filan hal neef? Guriga dhan hal neef baa ku filan sheekh. Guriga dhan hal udxiyo ayaa ku filan. Halkaa udxiyo ayaa waxa weeyaan qofkii iyo ehelkiisiiba waxa weeye ku filnaanaysa oo waxa weeyaan ka ansaxaysa, ajarkii khayrkiina qofka lagu qoraya.
Baabu man dabaxa aludxiyata qabla asalaati acaad. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: ina awala ma nabda'u fii yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman naxara qabla asalaati fainama huwa laxmun qadamahu liahlih, laysa min annusuki fi shay. Faqaala rajulu min alansaari yuqaalu lahu Abu Burdata bnu Niyaarin: ya rasuula allahi, dabaxtu cindii jadacatun khayru min musinna. Faqaala: ijcalhu makanahu walan tuufiya, aw qaala tajziya can axadin bacdaka. Uma qaala: man dabaxa bacda asalaati tama nusukuh wa asaaba sunata almuslimiin. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslim.
Baabu man dabaxa qabla salaati, man dabaxa aludxiyata qabla asalaati acaad. Udxiyaysigu wuxuu leeyahay waqti, waqti la udxiyaystaa jira. Waqtiga haddii qofku uu ka hormaro, waxay noqonaysaa udxiyadiisii inaanay ansaxaynin. Sida loo odhanayo qofkii salaada qalda, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ayaa kana maxaa lagu odhanaya? Irjic fadaxi fa innaka lam tudaxi, sida qisadan ka cad.
Can Albaraa bni Caazib radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam,
nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yuri: ina awala maa nabda'u fii yowmina haada, maalinkeenan waa maalinkee? Waa maalinka ciidda Carafo ee ku beegan jimcaha soo socda mooyaane, jimcaha dambe ku beegan insha allahu caza wajal. Maalinkeenna waxaynu ku bilowno camalkeenna waxa ugu horeeya an nusalliya, waa salaad, waynu tukanaynaa buuri. Waa salaadee? Salaadda subax waa ya salaadda ciidda weeye, salaad ciid aladxa, salaad ulciid. Uma narjic, kabacdi waynu noqonaynaa, fananxar, guryihii baynu ku soo qalaynaa neefafkii udxiyada ahaa. Faman facala dalika, qofka sidaa sameeya ee salaaddii marka ugu horeysa tukada, marka dambe laabta, soo qala, Faqad asaaba sunnatana, sunnadeedii iyo sharcigeennii iyo diinteennii qof ku camal falay oo haleelay weeyaan, wuu asiiba. Waman naxara qabla asalaati, salaada qofka ka horeeya oo salaada ka hor waxa weeyaan udxiyadiisii qalaa, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi. Waa nin wanaagsan ninkaasiyoo reerkiisuu cunto u qalay, hilib buu reerkiisii ka dhargiyay maalinka. Laakiin udxiyadii saxiixa ahayd qofkaa laga aqbali maayo udxiyadaas, udxiya saxa ma aha, laakiin waa nin reerkiisii dhargiye weeyaan ninkaas. Laysa min annusuki fii shay. Gowracii cibaadada ahaa isaga waxaa loo baahan yahy waa inuu salaada ka dambeeyaa, ee inuu salaada ciidda ka horeeyo ma aha. Faqaala rajulu min alansaar, nin saxaabada ka mida ansaarta wuxuu yidhi, yuqaalu lahu Abu Burdata bnu Niyaar ayaa la yidhahdaa saxaabigaas, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dabaxtu, waxbaan gowracay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, gurigayga saaka markaan ka imanayey ayaan anigu neefkaygii soo qashayba. Wa cindii jadacatun khayru min musinna. Marka wuu qaldamay oo isagu ka hor dhacay, laakiin waxaan hayaa buu uri rasuulka Ilaahayow, cindii jadaca khayru min musinna, neef ilka dhacsaday, jadaca ilka dhacsaday oo khayru min musinatin, ka wanaagsan ta da'da ah ayaan hayaa. Marka wuxuu sheegayaa inuu waxar yar uu hayo, ama tusaale ahaan matalan ceesaan hadda ilka dhacsatay, da'dii markaa waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala, da'dii la doonayay in waxa weeyaan lagu qalo aan gaarin. Marka rasuulka Ilaahay, haddaan ceesaanta haddaan qalo ka warran? Faqaala nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam, ijcalhu makaanahu, haa, booskii udxiyada ku buuxi, walan tuufiya, ma oofinayso ama ka ansixi mayso, aw tajziya, ama ka gudi mayso, can axadin bacdaka, qof adiga kaa dambeeya. Ummadda Nebi Maxamed qofka adiga kaa dambeeya oo ceesaantaa yar gowrici karo ama udxiyo ka dhigan karaa ma jiro. Xukunkaas adiga ayuu kugu gaariyey. Uma qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, man dabaxa bacda salaati, salaada ciidda dabadeed qofka gowracaa, tama nusukuhu, nusukkiisii ama cibaadadiisii waa dhammaystirantay, wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnada muslimiintana qof asiibay oo haleelay buu noqonaya oo la waafajiyey. Akhrajahu Albukhaariyu walafdu lahu wa Muslim. Xadiidkan waxaa ku sugan ugu horeyn udxiyadu inay u baahan tahay waqti gaara. Waqtigaas waa goorma? Waa salaada ciidda marka la tukado ka bacdi. Salaada ciidda haddii laga horraysiiyo in dib loo soo celinayo waa masalo. Masalada labaad, salaada ciidda ma waxaa loo jeedaa waqtu salaati alciid mise waxaa loo jeedaa ficlu salaati alciid? Yacni waxaa shardiga ah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi waa in udxiyadu noocaa ay noqotaa. Udxiyada ma waxaa u shardiya in udxiyada la gowraco bacda waqti salaati alciidi mise bacda ficli salaati alciid? Salaada ciidda marka la tukado dabadeed mise waqtiga salaada ciiddu marka uu soo galo dabadeed? Tusaale, waqtiga dadku ay tukadaan salaada ciiddu isku mid maaha. Maalan annagu hadda markaanu joognay Madiina, madiinatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, salaada ciidda waxaa la tukan jiray waqti maa ku qoran hadda shuruuq, qoraxdu goortay soo baxayso 5:37. Waqti duxadana maxaa ku qoran? 47. 5 daqiiqo oo kale ku dara, 52. 5:52 baa la tukan jiray salaada ciidda, 5:52. Ma jirto sheekh, hawshan innaga laystaba wareegaya ma jirto. Salaada subax halkaad ku tukato waad fadhiyaysaa, halkaasay kugu soo gelaysaa salaada ciiddu, waa la tukanaya, waa la iska kala tegaya. Ayib, waqtiga salaada ciiddu markaa wuxuu soo gelayaa goorma? Waa waqtiga imika halkaa saacadda eega, laba waqti baa ku kala qoran shuruuqa. Waqtina waqtiga qoraxdu ay soo baxayso, waxaa ku qoran 5:37. Waqtina waxaa ku qoran salaatu duxaa, waa marka qiida rumxin, waran in leeg qoraxdu ay sare u baxdo. 10 daqiiqay ka soo qaadeen, laakiin culamada qaarkood min mashaayikhina waxay jeclaan jireen 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo in la gaarsiiyo. Sidaa awgeed waxaa qalada dadka eeganaya waqtiga hore ee markay marayso saacaddu 5:37, waqtiga hadda ku qoran innaga maanta aynu joogno, markuu waqtigaa arko dadka qaar iska tukanaya waxa weeyaan salaatu shuruuqi. War sheekhow may gaadhin, war weli may gaadhin, waa waqtigii gaaladu ay u sujuudi jireen waxa weeyaan qoraxda.
Marka waqtiga in la tukadaa waa waqti manhiya, nahyi baa kusoo aroray khatara. Marka waa inaad sugtaa 10 daqiiqo markay ugu yar tahay ilaa iyo 15 daqiiqo. Ayib, salaadda ciiddu goormay soo gashaa? Waqtigaas, waqtigaa ayay soo gelaysaa, waqtiga salaaddu ay bannaanaanayso ayay soo gelaysaa. Ayib, innaga xaggeenna waxaa laga yaabaa in la galo maxay? 7dii barka ama 8da. Cidda ugu soo horeysa laga yaba inay gasho 7dii barka ama 8da waxa weeyaan ay galaan. Ayib, 8da iyo 5 iyo 47 waqti fog baa kala dhexeeya, soo ma? Haddii markaa la yidhaahdo salaada, waxaan u jeedaa adxada ama udxiyada, waxaa loo eegayaa waqtiga udxiyadu inuu soo galo oo waqti la tukan karo salaad inuu ka soo wareego. Haddii qowlkaa lagu socdo, waxay noqonaysaa 6da marka la gaadho ama 6da iyo barka subaxnimo marka la gaadho, qofku inuu iska udxiyaysan karo isagoo aan tukanba. Haddii la yidhaahdo shardi waxaa ah in waqtu salaati alciid uu soo galo ayuunbaa shardiga, ee ficlu salaati alciid shardi ma aha, waana sida shaaficiyadu ay ku tagteen. Macnaheedu waxay noqonaysaa waqtiga salaada ciiddu uu soo galo oo waqti la tukan karo qofku uu ka soo wareego, wixii ka dambeeya qofku inuu udxiyaysan karo. 6da iyo barka subaxnimo, 7da subaxnimo, 7da iyo barka subaxnimo, oo qofkii weli aanu isagu ciidinba oo salaadda ciid weli isagu aanu tukan inuu gowracan karo ayaa madhabkaas uu tilmaamaya. Waana madhabka culamada shaaficiyadu ay ku tageenoo waxay yidhahdeen shardi maaha qofku inuu isagu tukado oo ficlu salaati alciid shardi maaha, ee maxaa shardiya? Waqtu salaati alciid inuu soo galo. Laakiin waxaa calaa kulli xaal ixtiyaadka iyo xalaal miiradka u dhow, culamada muslimiintuna ay u badan yihiin, qofku marka uu salaada ciidda isagu uu tukado kabacdi inuu udxiyadiisa qofku gowracayo, inta ka horeysana qofku uu iska ilaaliyo khuruuja min alkhilaaf, isagoo ka baxaya khilaafka culimada raxmatullahi calayhim. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan in udxiyadu ay da leedahay, da oo maalan tusaale ahaan xagga maalan idaha oo kale in waxa weeyaan shardi looga dhigay wixii dhammaysta tusaale ahaan maalan sanad, sanadka labaad gala. Riyaha iyo lo'dana waa wixii 2 sano dhammaysta ee sanadka saddexaad gala. Geelana waa wixii mise dhammaysta? 5 sanawaat, 5 sano. Ayib, da'daasaa muhiim ah. Haddii marka calaa kulli xaal maalan tusaale ahaan maalan idihii hadda aynu nidhi waa inay dhammaystaan sanad, haddii 6 bilood qofku uu doono inuu ku gowraco, ama tusaale ahaan maalan yani qofkii wax kaleba uu waayo, daban taa iyada xadiis baa inoo socda xagga idaha oo in waxa weeyaan iyada arrinkeedu uu ka duwan yahay, laa tadbaxu ilaa musinatan ilaa an yacsur calaykum. Laakiin maalan xaggii arigii oo kale waxar yar baad haysaa, waxartaas tusaale ahaan waa 6 bilood ama waaba sanadba, ma qali kartid sheekhu. Xadiidkaas marka wuxuu tilmaamayaa laa tadbaxu ilaa musinatan, kaa isaga waynu gaari doonaa wixii ku saabsan xagga idaha. Laakiin xagga riyaha oo kale da'da hadda aynu sheegnay oo ah 2 sano inay dhammaystaan, haddii ay ka yar yihiin lama gowraci karo, udxiyana ma geli karaan. Lo'dii oo kale 2 sano inay dhammaystaan, haddii 2 sano aanay dhammaysan iyaguna ma geli karaan udxiyo. Geeli oo kale 5 sano wixii ka yar iyaguna ma geli karaan maxay? Udxiyo. Ayib, xadiidkan marka calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa saxaabigaas waxa loo baneeyey keligii, keligii waxa loo baneeyey saxaabigaas oo u bannaanaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yeelay ceesaanta yar ee 6da bilood jirta in uu keligii isagu uu qalo. Weliba xukumkaa nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi xukumkaas wuxuu ku gaarayay adiga. Waxaa ku sugan in Nebi Axmed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay dee kii sharciga isagu waxa weeyaan maalan Ilaahay wuu soo dhiibay, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay oo waxyi isagu hadalkiisu uu ahaa, in uu takhsiis cidduu doono xukun uu ku gaar yeeli karo oo cidduu doono xukun uu ku khasisi karo nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Tan baana ka mid ah, tan baana ka mid ah. Yacni arrin dadka kaleo dhan aan u bannaanayn baa la yidhi keligii, adigoo keliya ayay kuu bannaantay baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal xadiiska masaa'isha lagala baxay ka mid.
وعن جندب بن سفيان قال: شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت، فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله. قال: أخرجه مسلم.
Muslim wuxuu ka soo wariyey Jundub ibnu Sufyaan
Qaala: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ciidda ciiduladxaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la xaadira. Falama qadaa salaatahu binnaas, nabigu salaaddii markuu tukaday, nadara ilaa hanamin qad dubixat. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam ari fara badan oo la gowracay. Salaaddii oo aan la tukan ayaa arigaa la gowracay. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla asalaati, qofka salaada ka hor gowracay, falyadbax shaatan makaanaha, aku celiyo, a ku celiyo, neef kale a gowraco. Waman lam yakun dabaxa, qofkii aan hore wax u gowricinna, falyadbax cala ismi illah, magaca ilahay waxa ku gowraco. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan muxuu xoojinayaa? Ficilka salaadu inay muhiim tahay, soo maaha? Ficlu salaa. Nebigu ma odhan alayh salatu wasalaam: man dabaxa qabla waqti salaati. La, waqti nebigu ma sheegin alayh salatu wasalam. Waxa la sheegay salaad. Salaaduna waxay ku dhacaysaa ficilka. Marka in ficilka salaada in la tukadaa inay muhiim tahay oo waxa weeyaan shardi ay tahay ayaa laga qaadanaya. Sinu ludxiya. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tadbaxuu ila musinatan ila an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min addaani. Akhrajahu Muslim. Muslim wuxuu ka soo wariyey Jaabir radi allahu canhu ardaa in nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: laa tadbaxuu ila musinatan, neef weyn mooyaane wax kale a gowracina, oo ceesaanta yar iyo waxyaalaha yarar waxa weeyaan iyadu idiin geli maayaan udxiyo, ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaato oo wax kale aad weydaan mooyaane. Oo fatadbaxuu, markaa waxaa idiin bannaan inaad gowracdaan jadacatan, mid ilka dhacsatay oo min adda'ni ida ahaatay. Marka waxaa la yidhahdaana 6 bilood ilaa 7 bilood meelahaas ayaa waxa weeyaan waqtigaa nabigu sheegaya ay noqonaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka yani kuwaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka soo reebay idaha si gaara. Markaa nabigu uga soo reebay calayhi salaatu wasalaam 6 bilood ama waqtiga ilka dhacsadaan iyaga waa la gowrici karaa, laakiin wixii kale waqtiga ama da'da aynu sheegana lagama hormarin karo. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija wahuwa muriidu tadxiyati an yaahuda min shacri aw adfaari shay. Labadan xadiis maantaynu hore u qaadanay, laakiin maadaama majliska rag cusub ay joogaan oo maanta aanay la soo xaadirin, waxba dhib malaha si yaroo kooban inaynu dul marno. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxija maantaynu hormarina oo waxaynu hormarnay muxuu ahaa? Sababtu maxay? Waqtigeedaa tegay, wuubu tegey hadda, sooma? Wuu tegey waqti, hadda waqtigu baxayba. Marka haddii la sugi lahayn ilaa caawa oo waqtigii bishii hadda ay soo gashayba. Marka xadiisku wuxuu ka warramaya bishuu intaanay soo gelin qofkii udxiyaysanaya inuu ciddiyaha iyo timaha iska sii guro hadduu doonayo inuu wax ka sii taataabto. Laakiin bishu markay soo gasho, khalaas, hawshaas waa dhammaatay. Can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxija, markaad aragtaan hilaala dilxija ama dilxaja, bisha Carafo iyadoo bilatay haddaad aragtaan, wa araada axadukum, midkiinna uu doono, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, cidiyihiisa iyo timihiisa intaba faraha ka qaado, yaanu taataaban, yaanu waxna ka jarin, waxna ka goyn. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo wariyey raxmat ullahi caleyh. Maantaynu sheegnay masalada. Imse qowl baa ku jira masalada? Imse qowl baa ku jira yaa Saalix? Saddex qowl. Alqowl alawal ya qowl alimaam Axmed, wa huwa inay waajib ay tahay timaha iyo ciddiyaha inaan wax wey la taaban, ay xaaraanna tahay qofku inuu ciddiyaha iyo timaha uu iska jaro ama uu wax ka jaro isagoo ayib isagoo doonaya qofku inuu udxiyaysto. Alqowl athani عندك يا زبير. أيوة، مذهب من؟ مذهب الإمام مالك. أحسنت. وفقهاء المدينة maxay ku tageen iyaguna? Cala alibaaxa, inay iska bannaanto. Ya akhi, haddaad iska jartay haddii kalaba. Muxuu daliishtay alimaam Malik? Daa'iman cindahu ايش? Maxaynu kusoo qaadanay Muwatta, madhabu ahli lmadiina. Isagu madhab ahli lmadiina, camal ahli lmadiina, wax walba. Xadiidkan waxaa soo warisay Umu Salama radi allahu anha ardaa. Raawiga ka warinaya waxa weeyaan Saciid ibnu Musayib. Saciid ibnu Musayibka raawiga xadiiska warinaya huwa awal mukhaalif, ninka ugu horeeye hawsha waxa weeye caarida waa isaga eedhi waa iska bannaantay, isagoo daliishanaya axaadiista kale. Marka Imaam Maalik isagu wuxuu qaatay camal ahlilmadiina isagu qaatay, maadaama reer Madiina culamadu ay u badnaayeen in waxa weeyaan cidiyaha la iska jari karo iyo waxa weeyaan iyo timahaba haddii ay soo galaan tobanku sidaas. Nacam, Sulaymaan, madhab athalith madhab imaam Shaafici wa huwa makruuh. Imaam Shaafici isagu wuxuu istaagaa meel dhexe, mana odhan timaha iyo cidiyuhu waa xaaraan, ma odhan waa waajibna, ma odhan waa mubaaxna, waa iska bannaan tahayna ma odhan, ee wuxuu yidhi waa makruuh, waa laga fiican yahay.
Muxuu markaa doonay? Labada xadiis ba inuu ku camal falo, xadiiska hore iyo xadiiska dambaba. Marka xadiiskaas calaa kulli xaal qofku inuu iska ilaaliyo ayaa fiican, oo maadaama wixii manhi uu yahay, waxa weeyaan qofku faraha uu ka qaado ayaa wanaagsan. Ayib. وعن caaishata radi allahu canha qaalat: fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, ثuma ashcaraha waqalladaha, aw qaalat qalladtuha, ثuma bacata biha ila albeyt وأqaama bilmadiinati, fama xaruma calayhi shayun kana lahu xil. Akhrajahu albukhaariyu wamuslim. Bukhariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha radi allahu anha ardaa inay tiri: fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, xadhkihii lagu kooreeyey hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga ayaa, waxay tiri, fataltu, aniga ayaa wax weeye soohay. Fatligu waa soohidda ama isku xidhidda. Marka xadhkihii nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii nabigu u dirayay hadyiga anaa soohay bay tiri, xadhkihii waxa weeyaan hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xidhay. Uma ashcarahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka dhiijiyey. Oo waxaa la samayn jiray hadyiga marka la dirayo halkaa kuruska meel u dhowba dhiig laga waxa weya sii dayn jiray, si dhiigu uga imaado oo la garto inay hadyi yihiin oo laga leexdo. Waa laga leexanaya sheekh, lagu soo dhowaan maayo. Waa la garanaya inay lilaahi, inuu Ilaahay iska leeyahay subxana wa tacaala, oo Kacbada loo wado oo wax weeyaan ay tahay hadyi. Ayib. Waqalladaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u xidhay oo waxa weeya nabigu yani koorihii iyo wixii la mida. Aw ama qaalat Caaisha, waxay tihi: qalladtuha, anaa u xidhay. Uma bacata biha ila albeyt, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray xaramka. Wa aqaama bilmadiinati, nabigu Madiine ayuu ku sugnaaday. Famaa xaruma calayhi shayun kaana lahu xil, nabiga wax u bannaanaa xaaraan kama noqon. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskaasi sidee buu uga hor imanayaa xadiidka kale? Xadiiskan waxaa qaatay Imaam Maalik iyo Shaafici iyo ahlucilmiga aan qabin in waxa weeyaan ay waajib tahay ama ay xaaraan tahay cidiyaha iyo wixii la mida, iyo in waxa weeyaan timaha iyo wixii la mida, in 10-kaa qofku waxa weeyaan isagoo doonaya udxiyo inuu iska jari karo. Seebay uga qaateen? Yaa sheegaya? Yaa sheegaya? Nacam. Qaabkeebay uga daliishteen xadiiskan? Nacam. La, taas ha dhamaysto, taas waa jamca marka la jamcinayo. Sideebay u deliishteen? U fiirsada ikhwaani, xadiidkan waxaa deliishatay culimmada odhanaysa qofka 10-ka marka ay u soo galaan, 10-kan hadda caawa kowda ah, markay u soo galaan qofka isagoo doonaya qofku inuu udxiyaysto, ciddiyahana waa iska jari karaa, timahana qofku waa iska xiri karaa. Sidee bay uga deliishteen? Nacam, Cabdiraxmaan. Axsant. Yani ha kama xaaraan. Axsant. Yani haddii la yidhahdo ciddiyaha iyo timaha qofka xaaraan bay ka noqonaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo hadyi diray oo xagga Kacbada u diray hadyi, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka xaaraan noqday aanay jirin, oo wuxuu nebigu iska ilaalinaya aanay jirin. Ciddiyaha nebigu iska jarayey sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, oo timaha nebigu iska xiirayey, wahaakada. Halkaasay ka qaateen. Ayib, labada xadiis sidee baa loo kulminayaa ama labada xadiis sidee baa loo jamcinayaa? Waa inu sheegna taasna maanta. Ayib, raggaan hore u jawaabin baan doonaya, wejiyada cusub, raggaan hore u jawaabay. Ha, Sayid Cali. Axsant. Waxaa kala duwan hadyiga iyo udxiyada. Hadyigu waa xoolaha u gaarka ah Kacbada in wax weeyaan lagu qalo. Kacbada waxaan ka wadaa xaramka Mina, ee maaha Kacbada daakhilkeeda in sheekh xoolihii la doono in lagu gowracayo maaha. Hadyan baaliga alkacba waxaa laga wadaa Mina iyo xuduud alxaram baa laga wadaa. Marka kaasi hadyi buu ahaa. Kan nebigu xadiiskan hore uu kaga hadlayana, wa araada axadukum an yudaxiya, nebigu wuxuu ka hadlay alayh salaatu wasalaam qofka udxiyaysanaya. Marka faraq baa u kala dhexeeyo, way kala duwan yihiin hadyiga iyo udxiyadu. Taasi waa maxay? Waa wejhi ka mid ah wujuhda jamaca. Alwajhu athani min awjuh aljamci. Axsant, waa in xadiiska hore lagu xambaaro istixbaab, waana siday ku tagtay Shaaficiyadu, xadiiska hore inay istixbaab, ka dambana ay ku xambaareen inuu kutusinayo jawaaz. Marka waa kuwa yidhi waa makruuh. Ayib, xadiiska labaad waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofku isaga oo dalkiisa iska jooga ayaa wuxuu diri karaa hadyi. See buu diri karaa? Yaa ii sheegaya? Iminka innagoo hadda halkan joognaa inaynu dirno hadyi oo xaramka aynu u dirno si ajarka iyo khayrka iyo wanaagga aynu uga qayb qaadanno, masaakiinta xaramkana loo dhargiyo, sidee baynu u samayn karnaa sidaa?
Waddada taa inuu samayn karna maxay? Waa in jamiil, axsant, lacag ahaan baa loo diraya. Fatax Allahu calayk. Yani maalan iminka hadda waxaa jira dad waxaa weeyaan ka shaqeeya arrimaha noocaas, inaad ku hagaajiso neefku waa $100 tusaale ahaan markii ugu dambeysay. Markaa dabeedna loo diro, dabadeetna la yidhaahdo waxaanu doonaynaa laba neef, saddex neef, afar neef, shan neef in la qalo. Waxaa lagu qalaya maxay? Xaramka dhexdiisa lagu qalaya, masaakiinta xaramkaana la siinaya. Waa hadigaa nabigu diri jiray sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Isagoo nabigu gurigiisa iska jooga oo nabigu Madiine jooga alayhi salatu wasalam ayuu hadyi u diri jiray xaramka. Markaasaa lagu gowrici jiray maalinka tobnaad. Maalinka tobnaad yowmu naxriga ayaa naxri lagu samayn jiro oo la bereen jiray si ajarka iyo khayrku nabiga uu soo gaadho alayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha dadku aanay aqoonin bay ka mid tahay. Dadku waxay yaqaanaan ama xaj inuu tago ama in waalidkii cid uga soo xajido, laakiin in xoolo ama hadyi la diro sida nabigu alayhi salaatu wasalaam uu u diray isagoo nabigu meeshiisa iska jooga, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka badankoodu aanay samaynin. Sunnadana oo ay tahay walow maratan waaxida inaad samayso. Icmal bilxadiidi maratan takun min ahlihi. Ahlucilmigu waxay idhahdeen xadiiska waa inaad mar un aad ku camal fashaa si ehelkiisa aad ugu biirto. Icmal bilxadiidi maratan takun min ahlihi. Xadiiska mar un ku camal fal si ehelkiisa aad ugu biirto, ehelkiisa aad uga mid noqoto. Alimaam Axmed ibn Xambal radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin wuxuu yihi xadiis kasta oo nabiga aan ka maqlay sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo nabiga iga soo gaadhay waan ku camal fala. Kitaabkiisa Almusnad 27,000 oo xadiis baa ku jira sheekh, intaa wax ka badan baanu xifdisanaa. Wuxuu yihi xadiis kastoo nabiga aan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nabiga iga soo gaadhay waan ku camal fala, walow hal marna hadday doontaa noqotay. Ilaa wuxuu yihi aan arkay nabigu intuu istoobay ayaa ninkii toobay ayaa nabigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam 2 diinaar oo dahaba. Ana wuxuu ihi nin baan raadiyey, waan istoobay, 2 diinaar baan siiyey. Marka maxaa ku sugan? Kamaalu litibaaci lirasuuli sala Allahu alayh wasalam, raacista nabiga la raacayaa inay noqoto kaamil dhammaystiran, daahiran wa baatinan. Nabiga waxaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha waaweyn iyo waxyaalaha yaryar intaba isku sibaa nabiga calayhi salatu wasalaam lagu raacaya, waana waxyaalaha qofku ku helo darajaadka waaweyn cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Alcuyuub almaanicatu min ijzaai aludxiya, ceebaha qofka u diidaya in udxiyadu qofka ay ka guddo ama ay ka ansaxdo. Can Cubayd bni Fayruusa qaala qultu lilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu xadithnii ma kariha aw ma nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min aladaaxi. Qaala faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala haakada biyadihi wayadii aqsaru min yadi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Arbacatu laa yujziina fi ladaaxi: alcawraa'u albayinu cawaruha, walmariidatu albayinu maraduha, walcarjaa'u albayinu dalcuha, walkasiiratu alatii laa tunqi. Qaala fainii akrahu an yakuuna naqsun fi lqarni waluduni. Qaala fama karihta minhu fadachu walaa tuxarimhu cala axad. Akhrajahu Nasaa'iyu wabnu Maajah. Nasaa'i Ibn Maaja waxay ka soo wariyeen Cubayd ibnu Fayruus taabicigaasi inuu yihi qultu lilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhu ardaa, saxaabiga waxaan ku yidhi xadithnii, waxaad iga warantaa maa kariha aw nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu dhibsaday ama nebigu uu diiday min aladaaxi oo udxiyo ah. Qaala wuxuu yihi Baraa bnu Caazib faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala haakada biyadihi, nebigu sidaasuu gacantiisa ku yidhi. Markaa afarta farood ayuu waxa weeyaan u taagay. Wuxuu yihi wayadii gacantaydu aqsaru way ka gaaban tahay min yadi rasuuli llahi sala allah alay slam, gacantaydu gacanta nebiga ma gaadhayso, way ka gaabantahay, laakiin haddaan idiin matalo sidaasuu nebigu yihi sala allah alay slam. Arbacatun, afar shay, laa yujziina, kuma ansaxayaan, fi ladaaxi, udxiyo ma galaan. Alcawraa'u, neefkii cawarnaa ee albayinu cawaruhaa, cawarnimadeeduna ay muuqatay, taas iyadu ma gelayso ulxo. Waalmariidatu, tii xanuunsanaysay, albayinu maraduhaa, xanuunkeeduna uu muuqday, taasina ma gelayso udxiyo. Waalcarjaa'u, tii laangarhada ahayd ee albayinu dalcuhaa, laangarhanimadeeduna ay muuqatay ee dhitinaysay, taasina iyaduna ma gelayso udxiyo. Waalkasiiratu, tii weydda ahayd, allatii laa tunqii, taasoo aan dhuux lahayn, mid weydo wax dhuuxo ay leedahay ba yaraatay aanay jirinba, oo waxa weeyaan cad yar oo waxa weeyaan baruurba aan lahaynba, taasina iyaduna udxiyo ma gelayso. Qaala taabicigii wuxuu yidhi fa innii akrahu an yakuuna naqsun fi lqarn, anigu waxaan dhibsanayaaba afartaa aad sheegtay way fiican tahay, anigu waxaan dhibsanayaa an yakuuna naqsun fi lqarni, in geesku wax yar uu ka jaban yahay, waluduni, ama dhegta wax yar ay ka yaro, ma garanaysa, ay sii yihiin.
Yara jeexjeexa yara dhegta xataa anigu waan diidaya. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, famaa karihta minhu fadachu, war adugu wixii aad nacdo ama aad dhibsato faraha ka qaad, walaa tuxarimu calaa axad, laakiin qofna uu diidin, a odhan waa xaaraan. Xaaraannimadu waa khatar, laakiin adigu wixii aad dhibsato ama adigu aanad samaynin faraha ka qaad, ama adigu aanad doonaynin in aad samayso, laakiin dadka kale aa u diidin. Yacni xaaraan ma aha buu jeeda haddii dhegtu wax yar ay ka yara jeexan tahay, ama tusaale ahaan matalan geeskoo kale wax yar uu qallooco, yani inaanay xaaraan ahayn ee lagu udxiyaysan karo ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa afar ceebood oo lagu celinayo neefka oo udxiyo aanu ku gelayn. Sidaa awgeed markaad udxiyo aad doonayso inaad udxiyaysato ee sayladda aad qabato, inaad kii kaa soo baxba iska soo jiidato maaha. Waa la eegayaa, waa la fiirinayaa, waxa weeyaan ceebahaasaa laga baaraya, waa laga eegayaa. Kabacdi tii markaa waxaasoo dhan oofsata ayaa markaa qofku soo iibsanaya. Ayib, afartan ceebood: alcawraa albayin cawara, tii cawarnayd, tii cawarnayd. Weliba nabigu mid walba wuxuu sii raaciyey sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam bayin, waa in waxaas caddaada. Waaye ka warrama tii tusaale ahaan matalan indhaha la'aydba, teen waxba arkayn, ka warrama, way gelaysaa soma taas? Ya ka sii daranba, ka sii daranba, soo maaha? Ayib, laakiin ka warran tii indhaheeda wax ka yara sii ahaayeen oo xagga aragga hash aanu ahayn araggeeda, wixii waa xoolo, laakiin dee waa la garan karaa, muraayado ma xidhaan, laakiin waa la gartaa markay wax ka sii yihiin, soo maha? Ayib, taasoo kale wixii naqsiga noocaasoo kale ku sugan ee wax weyn aan ahayn, waxa weeyaan way ku gelaysaa udxiyada. Afartan waxaa kulminaya waa maxay? Waxaa kulminaya afartan taa waxa weeyaan neefka afartaa mid ka mida aan lahayn isagaa u karti badan xagga hadday tahay inuu magaranaysaa calaf raadsado, inuu wax weeya daaq tago, inuu wax weeyaan isagaa u karti badan. Oo neefka tusaale ahaan iminka hadda cawaran iyo neefka aan cawarnayn dee isku si wax weye wax uma cunaa. Midna laba indhood bay leedahay, xaggan iyo xagganba waxbay ka aragtaa, oo geedka halka ku yaallay geedka halka ku yaallaba way cunaysaa, way raamsanaysaa. Midna ilbaa cawaranoo dhinac keliya ayay wax ka aragtaa. Marka isku calaf ma noqonayaan, oo isku cunto ma noqonayaan, oo hadhow isku hilib ma noqonayaan, oo isku maraq ma noqonayaan. Ayib, waxaa kaloo nabigu sheegay alayh salatu wasalaam tii dhitinaysay iyo tii weyda ahayd iyo tii xanuunsanaysay, waxaasoo dhan inaanay gelayn udxiyada. Xataa aathaarta qaar waxaa ku soo aroortay umirnaa, Cali oo kale markuu lahaa, umirnaa an nastashrifa alcayna waaludun, isha iyo dhegta inaanu iska hubinno oo aanu eegno, oo dhegta la eego, oo dhegtu haddii ay go'an tahayba taasi waa ceeb weeyaan, hada cayb. Lakiin haddii wax yar ay jeexan tahay taasi ma aha wax weeyaan ceeb lagu celin karo. Laakiin haddaad heli karto mid aan wax ceeba aan lahayn, wax iina aan lahayn, taasaa kuu fiican. Weliba waxaa cajiiba, Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramayay udxiyada iyo xoolaha iyo arrimaha noocaasa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dalik waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Tacdiim baa la tilmaamay. Aayadda ka sii dambaysa, dalik waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeyaa la yidhi shacaa'irta iyo calaamadaha waxa Ilaahay uu weyneeyey cidda weynaysa. Saxaabada qaar waxay ku fasireen weyneynta la weyneynayo waxyaalaha Ilaahay weyneeyey waxaa ka mida istismaanuha, in la naaxiyo neef shilis oo baruur iyo hilib iyo maraq fiicanba uu ka bixi karo inaad raadsato ama aad doonato ama adiguba de wax weeyaan aad maalan aad naaxiso ood wax siiso. Marka neefba neefka uu ka shilis yahay, neefba neefka uu ka hilibka macaan yahay, neefba neefka uu ka maraqa badan yahay ayuu Ilaahay subxana wa tacala ka jecel yahay. Taasaana khayr iyo wanaag ku ah. Waana aayadda waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waxaad noqonaysa qof Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacala. Dadka qaar waxay raadsanayaan waxa ugu jilicsan ama ugu fudud oo aad isku qabanayso, talow udxiyo ma gelaya mise ma gelayo, war talow kan ma la gowrici karaa mise lama gowrici kara? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Marka talow ma noqonaysaa tani alkasiiratu alatii laa tunqi, tii weydahayda aan gelaynin udxiyada aan dhuux iyo maraq iyo waxba aan lahayn, mise ma noqonayso? Waa la isku haystaaba. Marka waa in haddii Ilaahay wax ku siiyo oo Ilaahay wax kuu dhiibo, ogow wallaahi shilinkaa aad bixinayso Ee Ilaahay dartii aad u bixinayso, ee udxiyada iyo neefka aad ku bixinayso, waa inaad ogaataa annahu yani ana ciwadahu min Allah caza wajal, Ilaahay baa Cawil ka wanaagsan ku siinaya, laakiin adigu waxbaa iska hakran. Ayib, taa macnaheeduna maaha inaad gorgortan aanad waxa weeyaan samaynin. Marka ugu horreysa neefka lagu lahaa 150, aan odhan ma sha Allah tabaaraka Allah 150. Marka waa inaad adiga laftigaagu dee suuq aad egtaa oo waxa weeyaan sayladii ood socsocotaa oo, laakiin inaad waxa ugu liitana aad qaadato maaha. Ka ugu sarreeya haddii aanad kari karinna dee inaad iska lifto maaha. Laakiin calaa kulli xaal in waxaaga aad wanaajiso, aad fiicnaysiiso oo aad ogaatid neefka inaad heli doonto maalin aad u baahi qabto oo culus, in waxa weeyaan dhibaato iyo Ilaahay uu kaaga farriji doono, waa inaad ogaataa. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Assunnatu fi ikhtiyaari alkabshi fi ludxiyati wa sifatuhu wa sifatu dabxih. Assunnatu fi ikhtiyaari alkabshi, sunno waxa ah ama wuxuu baabkani baab u yahay fi ikhtiyaari alkabshi fi ludxiya, wanka qofku ku udxaysanayo siduu usoo dooranayo, wa sifatuhu iyo sifada uu yeelanayo, wa sifatu dabxihi iyo marka la gowracayo sifada uu yeelanayo. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slam amara bikabshin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in loo keeno wan aqrana geesa leh, yata'u fii sawaad, oo qoobabka ama lugaha uu ku socdaa ay madow yihiin, wayabruku fii sawaad, oo ruugaga ama halkuu ku fadhiisanaya ay tahay madow, wayanduru fii sawaad, isha iyo inta u dhowna ay tahay madow. Yacni calaamadaha midabka noocaasa, madowga noocaasa kule lugaha iyo waxa weeye ruugaga iyo wejigaba indhaha. Fa utiya bihi, nabiga waa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, liyudaxiya bihi, si nabigu uu ugu udxiyaysto. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi Caaisha: yaa Caaishatu, Caaishaay, halummii, waxaad keentaa almudyata, midida ii keen, midida isii. Uma qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ishxadiiha, ku soo afee midida, bixajarin, dhagax, oo midida soo afee oo afkeeda si fiican inaga soo hagaaji. Fafacalat Caaisha, way samaysay radia allahu canha. Uma akhadaha nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qabtay, wa akhada alkabsha, wankii buu nabigu soo qabtay, faadjacahu, nabigu waa legday sala allahu alayh wasalam. Uma dabaxahu, nabigu waa bireeyey. Uma qaal, nabigu wuxuu uhi: bismi illaah, magaca Ilahay baan ku bilaabaya. Allahuma taqabal min Muxamed, Ilahu Nebi Maxamed ka aqbal, wa aali Muxamedin, ehelka Nebi Maxamedna ka aqbal, wa min ummati Muxamedin, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna ka aqbal. Uma daxaa bihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku udxiyaystay. Akhrajahu Muslim. Waxaa ku sugan, saynu hore usoo qaadanay, in wan la gowracaa inuu ka fadli badan yahay in lax la gowraco, waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wan ayuu gowracay. Waxaa kale oo ku sugan midida marka lagu gowracayo in si fiican loo afeeyo, oo mididii oon afaysnayn lagu kirkiro ma aha, sheekh. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, wax walba Ilaahay wuxuu faraa in loo samafalo. Marka xayawaanka in loo samafalo, loo naxariisto, waa nafley ee loo naxariisto oo naxariista Ilaahay halkaa laga raadiyo ayaa ku sugan. Rasuulkeenu wuxuu uhi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam: ashaata in raximtaha raximaka Allah. Ashaata in raximtaha, neefka xoolaha haddaad ka naxdo oo aad u naxariisato, raximaka Allah, ilahay baa ku naxariisanaya. Waa neef xoolaha. Xadiiskaa waxaan xasuustaa markaan arko hooyooyinka, hooyadu sida ilmaheeda ay ugu naxariis badan tahay iyo sida ubadka waxa weeyaan ay maalan ubadkeeda ay u jeceshahay ee ay u daryeesho. Xadiiskaa markastoo aan maro waxaan soo xasuustaa fadliga hooyadu ay leedahay ee aabbaha ay ka leedahay. Ashaata in raximtaha raximaka Allah. Neef xoolo loo naxariistay ama laga naxay oo wax la taray ayaa naxariista Ilaahay lagu iibsanaya subxaana wa tacaala. Bal qof waxaad ka warantaa, tusaale ahaan maalan waa hooyadii oo kale, ilmihii habeenkii usoo jeedaysa, wax siinaysa, mar naaska wax wey ku duwaysa, mar u meedhaysa, mar u qubaynaysa, mar wax weeyaan, kullu haada waxyaala raxmadda Ilahay ay ku iibsanayaan weyaan. Ayib, waxaa kaloo ku sugan xadiidkan bisinka in waxa weeyaan lagu bilaabo. Xadiiska horena waxaan kusoo qaadanay takbiirta, markaa in labadaa la israaciyo, bismi illaahi, allahu akbar, marka la gowracayo. Altakbiiru fi lcashri maca ayaami tashriiq. Altakbiiru fi lcashri, in 10-ka maalmood la takbiirto, maca ayaami tashriiqi, saddexda cishe ayaamu tashriiqna lagu daro. 10-ku waxay ka bilaabmayaan maxay? Caawa. 10-ka caawa ka bilaabmaya takbiirtu way bilaabmaysaa. Takbiirta se bilaabmaysaa waa atakbiiru lmutlaq, waa takbiirta sii daysan. Takbiirta muqayadka ee salaadaha ku dabraan, taasiyada waxaynu soo qaadanay maanta inay bilaabmayso goorma? Goorma bilaabmaysaa?
Maalinka sagaalaadka, salaada duhur mise subaxa? Salaada subax, 23 salaadood weeyaan. Laakiin khilaaf badan baa ku jira, waxaynu ku gaari doonaa insha Allah kitaabka Dabaraani markaynu caawa akhriyayno. Shan baab oo isku xiga ayuu kaga hadlaya takbiirta iyo khilaafka culamada ku jira. Laakiin intaasaa ugu xoog badan, waxa ugu xoog badan takbiirta muqayadka ah ee salaadaha ka dambaysa inay bilaabmayso subaxa sagaalaad, aanay dhammaanayso casarka 13aad, 23 salaadood ay tahay. Hada aqwa ma fi lbaab. Laakiin nusuus kaloo fara badan, waxaan u jeedaa aathaar kaloo fara badan ayaa min can salaf ka soo aroortay waqtiyada waqti ka yar ama waxa weeyaan waqtigaas waqtiga ugu badan weeyaan. Qaala tacaala liyashhaduu manaafica lahum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi xajka Ilaahay wuxuu u sharciyey, sharaca alxaja liyashhaduu manaafica lahum, si ay u arkaan wax waxtar u leh. Wayadkuru isma Allahi, magaca Ilaahayna ay u xusaan, fii ayaami macluumaatin, maalmo macluumaat ah oo la garanayo. Waa maalmahee? Ayaamu alcashr, waa maalmaha 10ka ah, ayaam alcashr sida inoo soo socoto. Calaa maa rasaqahum, Ilahay waxay ugu mahadnaqayaan wuxuu Ilaahay ku arsaaqo, min bahiimati alancaam, mayeedhaanka nimcooleyda Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ee bahiimada ah, mayeedhaanka aan hadlin. Albahiima waa mayeedhaanka aan hadlaynin weeyaan, ayaa Ilaahay subxana wa tacala ugu nimceeyey. Marka inay Ilaahay subxana wa tacala kaa ay ugu mahadnaqaan. Wa qaala Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma: wadkuru llah fi ayaami macluumaat, ayaamu alcashr, walayaamu almacduudaat ayaamu tashriiq. Qur-aanka waxaa ku sugan ayaamu macluumaat iyo ayaamu macduudaat. Ma ku haysaan? Xagee ku jira ayaam macluumaadku? Ya ayaamu macluumaat, ayaam macluumaat xagee ku jiraan? Suurat Albaqara, akhri aayadda: wadkuru llaha fi ayaamin. Ayib, waad ka noqotay soo maha? Jamiil. Waa aayaddan hadda aynu marayno. Macluumaadku waa waxa weye Suurat Lxaj, waa aayaddan hadda aynu marayno, wayadkuru isma Allahi fi ayaami macluumaat. Laakiin macduudaatku waxay ku jiraan xaggee? Fi suurati Albaqara, wadkuru llaha fi ayaami macduudaat. Qaala Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: wadkuru llaha fi ayaami macluumaatin ayaamu alcashr. Macluumaadka maalmaha la garanaya suurat lxaj ku jira waa 10kan maalmood weeyaan. Walayaamu almacduudaat, maalmaha tirsanna, ayaamu tashriiq, maalmaha tashriiq weeyaan, ayaamu tashriiq. Marka tashriiq maxaa lagu bixiya? Tashriiq, atashriiq maxaa lagu bixiyey? Ya waa maalmaha hilib waradka, soo maaha? Oo berigii hore dadku dee may jirin tallaagada iyo waxyaalo waxa weeyaan tusaalaan hilibka lagu kaydiyo. Marka hilbaha ay qashaan ee ay ku udxiyaystaan waxay wari jireen meelaha bannaanka ama buuraha korkooda ayay wari jireen, si qoraxdu si fiican ay ugu dhacdo, marka ay u adkaadaan, dabadeetana ay u isticmaali karaan waqtiyo dambe. Marka ayaamu tashriiq waa maalmaha hilbaha ay waran jireen ee hilbaha bannaanka ay wari jireen si qoraxdu ay ugu dhacdo. Wa kaana Ibnu Cumara wa Abu Hurayrata radi allahu canhuma, labadaa saxaabi Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra waxay ahaayeen yakhrujaani ila suuqi, qaar suuqa u baxa, fii ayaami alcashri, 10kan maalmood, yukabiraan, iyagoo takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna takbiirtooda ayaa iyaguna ay la takbiiranayaan. Akhrajahumaa, labadan athar, kan hadda Ibnu Cumar iyo Abu Hureyra iyo atharka hore Ibnu Cabaas, labadaba waxaa soo wariyey Albukhaariyu mucallaqayn, iyagoo mucallaq ah, bilaa sanad ah, mucallaqan majzuuman, laakiin uu jismiyey oo uu xukumay. Ayib, waxaa ku sugan oo aynu kala baxaynaa altakbiir almutlaq, takbiirta mutlaqa ah ee sii daysan, in ay bilaabmayso 10ku markay bilaabmaan. Marka takbiirta mutlaqa ah in suuqyada laga soo qaado. Cabdullahi ibni Cumar iyo Abu Hureyra suuqa intay imaadaan dadka ayay xasuusin jireen takbiirta. Marka iminka waxyaalaha hadda casriga hadda la isticmaali kara fiican waxaa ka mid ah baabuurta. Baabuurtan oo kale matalan wax ay saaran yihiin mikrofoonadu ay saaran yihiin iyo sameecaduhu, in waxa weeyaan inta meelaha lala maro dadka takbiirta loo qaado oo la xasuusiyo way fiicanta. Laakiin waxaan wanaagsanayn masaajidda sameecadahooda in waxweye laga qaado, waayo masjidku wuxuu keenaya tashuush buu keenayaa. Ta kale codka masjidku waa ka dheeryahay codka tusaale ahaan matalan gaari yaroo dameel wax weeyaan maraya. Ta kale masjidkii wax laga yaabo dad baa kaaga dhow iyo xaafado iyo dad wax weeyaan xanuunsanaya ayaa jira. Laakiin suuqa markaad isla istaagtay, baabuur yar intaad kaxaysato suuqaad isla istaagto ee halkaad ka takbiirato, waa camal saalix wanaagsan weeyaan oo runtii fiican oo camalkaa Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre shabahaya. Fadlu yowmi naxri wahuwa yowm lciid, maalinka yowm lciidku fadliga uu leeyahy. Can Cabdillahi bni Qurdin can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn, yowmu naxri, waa maalinka yowmu naxri, waa maalinka waxaweye wax la qalaayo, yowmu naxri. Uma waxa ku xiga yowmu lqarri, maalinka la sugnaanayo. Xajku wuxuu leeyahay magacyo, maalmaha xajku waxay leeyihiin magacyo.
Xajku wuxuu bilaabmaa maalinka sideedaad, waxaanu dhammaadaa maalinka 13aad. Waa mise cisho? 6 maalmood weeyaan, soo maa? Maalinka sideedaad maxaa la yidhahdaa? Alyowm athaani, yowm tarwiya. Waa maalinka yowm tarwiya. Atarwiya waxa weeyaan waxay sii dhaansan jireen biyaha, ayay ka sii dhergi jireen, sii dhaansan jireen, markaasay la tegi jireen Mina. Marka maalinka sideedaad waxaa la yidhahdaa yowm tarwiya. Maalinka sagaalaad maxaa la yidhahdaa? Yowmu Carafa. Maalinka tobnaad maxaa la yidhahdaa? Yowm naxri, waa maalinka wax la gowracayo. Yowm alxaji alakbar, waxa wey waa maalinka Ilahay subxana wa tacala ku magacaabay. Maalinka 11aad maxaa la yidhahdaa? Yowmu alqari. Ya sheekh, yowm alqari waa maalinka la sugnaanayo, maalinka waa la wada joogaa. Maalinka 12aad maxaa la yidhahdaa? Yowmu nafri alawal, waa maalinka hore ee la bixi karo. Dadka wixii doonaa inay sii baxaan baa maalinkaa baxa. Maalinka 13aadna maxaa la yidhahdaa? Yowmu nafri athaani, waa maalinka xajku dhammaado weeyaan. 13ka markay gaadho xajku waa dhamaada. Xajku waa 6da maalmood weeyaan, sideedaadka laga bilaabo ilaa iyo 13aadka. Marka uma yowm alqari, maalinka yowm alqariga ayaa ku xiga xagga fadli ahaan. Wa qaala wuxuu uhi: waquriba lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo soo dhoweeyey. War halkaa u fiirsada mucjizada halkaa ka dhacda. Nabigeenna waxaa loo soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam badanaatun, yacni dhowr tuldood, dhowr tulud baa nabiga loo soo dhoweeyey calayhi salatu wasalaam, khamsun aw sittun, ama shan ama lix ah, shan ama lix halaad baa nabiga loo soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Si nabigu waxay ugu sameeyo, miyaa la gowraca? Nabigu wuxuu samayn jiray dhuundhow, soo maa? Halkaasaa laga mudaya inta la xidho oo lug wax weeyaan laga xidho ayaa halkaa dhuunta laga mudaa. Waata Ilaahay subxana wa tacala wuri maxay? Walbudna jacalnaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr fadkuru isma Allahi calayha sawaafa faida wajabat, markay dhacdo iyadoo taagan ba halkaa dhuunta laga mudaya. Markay dhacdo ya faida wajabat junuuba fakuluu minha, bismi illah ku bilaaba, ka shaqeeya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ayib, nabiga calayhi salatu wasalaam shan halaad ama lix halaad ayaa nabigu doonay calayhi salatu wasalaam inuu dhuundhow nabigu ku sameeyo oo halkaa dhuunta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka mudo. U fiirsada almucjiza. Fatafiqna, waxay gudagaleen, yasdalifna ilayhi, inay nabiga u soo kala baratamaan, biayatihinna yabda, mid walba ay leedahay aniga igu horraysi, aniga igu horraysi, aniga igu horraysi. Shantii ama lixdii halaad nabigay usoo kala baratamayeen alayh salatu wasalaam. Mid kasta waxay leedahay rasuulku adiga kugu bilaabo sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Falama wajabat junuubuha, markay dhinaca u dhacday ee nabigu shantii u yimaado, waxaa ka goosta ayuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud. Marka xadiiska waxaa ku sugan maalinka yowmunaxr, yowmulciidku fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo ku sugan maalmahaas yowmulciidka fadliga uu leeyahay, in maalinkaas uu yahay maalin cibaado. Maxaa dhaca maalinka yowmulciidka? Waxaa dhaca in ciidda lagu mashquulo, soo maaha? Oo dabeedna aad aragto meelaha iyadoo la iska socsoconayo oo la iska magaranaysa. Way fiicantay qofku inuu ciidda idhaaru alfarax wasuruur min shicaari iddiin, sida odhanaya Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Laakiin waa inaad ogaato annahu min acdam alayaam cinda Allah, waa maalin cibaado, waa maalin khayr iyo wanaag, waa maalin ay tahay inaad camal saalix aad shaqaysato. Yacni markay ugu liidatay aad ugu hoosayso adcafu liimaanka, horta inaad macsi iyo dembi iyo qurna aad iska ilaaliso wey. Horta waa adcafu liimaanka wey. Khayr iyo wanaag haddaad shaqaysan kartana aad shaqaysato. Ayib, waxaa kaloo ku sugan maalinka 11aadku isna inuu yahay yowmun faadil, maalin fadli badan oo khayr iyo wanaag badan. Waxaa cajiiba, alimaamu Albukhaari fii saxiixihi xadiiskiina soo maray ee fadliga 10ka maalmood tilmaamayey, wuxuu u baabaystay baabu alcamali fi ayaami tashriiq, in camal saalixa la sameeyo 10ka, waxaan u jeedaa ayaamu tashriiqa, maalmaha 11ka iyo 12ka iyo 13ka. Markaasaa wuxuu keenay xadiiskan tilmaamaya maxay? Malcamalu saalixu, camalka saalixa 10ka cisho waa intuu ugu fadliga badan yahay. Culimmadu aad bay ugu wareereen, war xadiis 10kan maalmood hore ka warramaya sidee buu Bukhaari ugu daliishtay maalinka 11aadka, 12aadka iyo 13aadka? Waxaa ugu xoog badan oo lagaga jawaabay, dee ayaamu tashriiqan maadaama ay ku xigaan 10kii maalmood, iyaguna fadligooda bay qaateen. Marka iyaguna fadliga 10ka maalmood bay qaadanayaan. Khayrka iyo wanaagga la sameeyaa maalmaha kale isaguna waa ka fadli badan, waa ka wanaagsan yahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, nabigeenu wuxuu yihi biminan, isagoo Mina jooga: atadruuna ay yowmin hada, maanta maalinkay tahay ma garanaysaan? Qaalu allahu warasuuluhu aclam. Saxaabadu waxay ilahay rasuulkiisa og. Faqaala nabigu wuxuu uhi: faina hada yowmun xaraam, maanta waa maalin xaaraana, waa maalin xurmad leh oo weyn. Afatadruuna ayu baladin hada, beledkan ma garanaysaan? Qaalu allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa og. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: baladun xaraam, waa beled weyn oo xurmad leh.
Afatadruuna ayu shahrin hada? Bishan ma garanaysaan? Qaaluu Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og bay yidhaahdeen. Qaala nabigu wuxu uhi: shahrun xaraam, waa bil weyn weeyaan. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: faina Allaha xarama calaykum dimaa'akum, Ilaahay dhiigagiinna waa xaaraantinimeeyey, wa amwaalakum, xoolihiinna Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, wa acraadakum, cirdiyadiinna iyo sharaftiinna Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, Rabbi waa dhowray. Ka xurmati yowmikum hada, sida maalinkana ay u weyn tahay, wa fii shahrikum hada, bishan Dulxija ay u weyn tahay, fii baladikum hada, beledkan aad joogtaan oo Maka ah uu u weyn yahay, ayaa Ilaahay u weyneeyey dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnaba. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale, waqafa nabiyu sala Allah alay slam yowma anaxr, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii yowmu Carafo, waxaan u jeedaa maalinkii ciidka, yowmu naxr, maalinkii dhuundhowga ayuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam bayna aljamaraat, meelaha jamaraadka dhagaxa lagu tuuro dhexdooda ayaa nabigu istaagay. Fi lxajati alatii xaja bihada, xajkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, fi lxajati alatii xaja, xajkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey, bihaada ay bilkhudbati asaabiqati, khudbaddii soo hormartay buu nabigu calayhi salatu wasalaam uu la istaagay. Bihada ay bilkhudbati asaabiqa, khudbaddii hadda aynu soo qaadanay. Wa qaala, waxaa kaloo nabigu yihi: hada yowmu alxaji alakbar, maalinkan waa maalinka xajka weyn. Fatafiqa nabiyu sala Allah alay slam, nabigu wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo: allahuma ashhad, Ilahay oo ka markhaati kac, allahuma ashhad, Ilahay oo ka markhaati kac inaan gaadhsiiyo aan gudbiyey. Wawadaca annaas, nabigu dadka waa sagootiyey. Faqaaluu, dadku waxay idhahdeen: haadihi xajatu lwadaac, tani waa xajkii sagootinta. Akhrajahu Albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslim. Marka khudbadda nabigu khudbadayna khudbad qiimo badan oo ay tahay mar walba inaynu ku celcelinno weeyaan. Waa khudbad runtii dardaarankii nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam, in dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinuba ay xaaraan tahay, aad waxa weeye xuquuqda bani aadamka aad iska ilaalisan, qofka kale muslimka dhiiggiisa aad iska ilaaliso, oo xoolihiisa aad iska ilaaliso, oo cirdigiisa inaad wax ka sheegto aad iska ilaaliso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo nadiif ah oo xaq bani aadam aan lagu haysan Ilaahay aad la kulanto. Mimbarkii ugu weynaa, acdam khudba linabiy calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabigu arrinta noocaasa u ka sheegay. Maantana aynu eegno waaqiceen, dhiigageenni maanta waxay noqdeen wax iska fudud. Dhiigaggii waxay noqdeen wax aad aad isaga fudud. Runtii min aqrab maa samicti, yani waxyaalaha ugu layaabka badan xalay aan maqlayay, walaalkeen xalay uu ii sheegay, dadka qaarkood dhiigagga marka lagala hadlo iyo waxa weye dhiigu khatarta uu leeyahay, wuxuu soo deliishanayaa buuri xadiiskii alladii qatala 99 nafsa, kii 99 naf dilay, markii dambe Ilahay uu ka toobad aqbalay. Markaasuu yiri kaasi 99 buu dilay, haddana Ilahay waa ka toobad aqbalay. Macnaheedu waa maxay? Yani wuxuu iska haystaa adiguna dee waxa doonta iska samey, adna hadhow Ilahay kaa toobad aqbalaya. Wallahi hada jahl. Qofkaasi waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa Ilahay subxana wa tacala qof ku kadsoomay weya. Qofkaasi wuxuu ilaaway inuu Ilaahay yahay shadiid ulciqaab. Subxaana Allah, dembi fudud oo dadka agtooda wax weyn ba aan la ahayn baa Ilaahay subxana wa tacala qofku markuu doono Ilahay ku ciqaaba. Yani Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada waxa ka soo saaray. Dadkeennu hadda magacyada hadda dunuubta loo kala bixiyo, kabaa'ir iyo sakhaa'ir, waa dembi sakhiiro ah oo fudud marka loo eego dunuubta kale. Kaasa haddana jannada dhan uu ku waayay Nabi Aadam, innaguna aynu ku weynay oo adduunka iyo silaca iyo rafaadka aynu u nimi. Falaa yukhrijanakuma min aljannati fatashqa, Ilahay baa idin sheegay fatashqa, fatashqa inaad khasaarayso oo waxa weeyaan khasaaro iyo shaqaawo kugu dhacayo. Marka bal famaa baalu qof dembigaa dembi ka weyn wax wey la yimid. Annahyu can sawmi alciidi, maalinka ciidka in la soomaa inay xaaraan tahay, wa can ayaami tashriiq, iyo maalmaha ayaamu tashriiq. Carabkaynu dul marina intaa yar. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam nahaa can siyaami yowmayni, yowmi aladxa wa yowmi alfitr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xaaraan ka dhigay labada maalmood ee yowm aladxaa iyo yowm alfitri, labada ciidood in la soomo nabigu waa diiday alayhi salatu wasalam, xaaraan baanu ka dhigay. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim wallafdu lahu. Labada cisho waxaa kaloo raacaya saddex maalmood oo kale. وعن نبيشة الهذلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام تشريق أيام أكل وشرب. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalmaha yani hilib waradka ama ayaamu tashriiqa loo yaqaano, ciidda Carafo ku xiga, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo. Akhrajahu Muslim. Marka saddexdaa cisho in la soomaana waa xaaraan, shantaa maalmood ayaa xaarana sanadka in la soomo. وعن عقبة بن caamirin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam yowma Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq, maalinka Carafo iyo maalinka yowmu naxriga. Marka maalinka Carafo ee sagaalaad, wa yowmu naxri iyo maalinka 10aad, wa ayaamu tashriiq iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya, ciiduna ahla alislaam, waa ciiddeenna haddaynu nahay muslimiinta. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka yowmu Carafata, maalinka Carafo oo maalin ciid ah, waxaa looga jeeda ciidday la mid tahay, lakiin in la soomo ayaa fadli badan maalinka Carafo, lakiin maalmaha kale lama soomi karo. Tirmidi wuxuu yhi walcamalu cala hada cinda ahli cilmi, ahlucilmigu sidaas ayay ku camal faleen. Yakrahuuna siyaama, waxay diidaan in la soomo ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano, ila ana qowman, waxaa jira qolo min asxaabi nabiyi sala allah alay slam, saxaabada nabiga ka mida iyo wahayrihim, rakhasuu, waxay u banneeyeen lilmutamatici, qofka xaajiga ah.
Ee mutamatica ah ee xaj iyo cumro isku daray, idaa lam yajid hadyan, haddii hadyi uu waayo, walam yasum fi lcashri, 10-ka dhexdooda aanu ku soomin, an yasuuma ayaama tashriiqi, maalmaha ayaama tashriiq loo yaqaano inuu soomo. Aayaddii akhriya kusoo aroortay waxa weyaan xagga tamatuca. Ilahay muxuu yiri? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Neef buu qalaya haddii xaj iyo cumro qofku isku daro, mutamaticu noqdo. Faman lam yajid, neefkii hadduu waayo, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajactum. Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmoodba xajka dhexdiisaad ku soomaysaa. Goorma la soomayaa saddexdaa cisho? Waxaad soomi kartaa marka bisha Dulxija ay bilato, waad soomi kartaa. Laakiin haddii qofku 10-kii cisho uu soomi waayo, ayaamu tashriiqa un mooye waqti kale qofku uu waayo, wuu soomi karaa maalinka 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka. Halkaa qof baa laga soo reeba. Wa bihi yaquulu Malik bnu Anas washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Intaasoo ahlucilmi ayaa ku tegey. Marka Shaafici waxaan filaya malaa alqowl qadiim buu ahaaye, qowlka jadiidka, madhabka jadiidka Shaafici ee minhaajka idinku qoran wuxuu tilmaamaya inay xaaraan tahay saddexdaa cisho in la soomo mutlaqan, lakin alqowl qadiim ba kana. Wadaliilum hada alxadiid, xadiiskan 38aad bay deliishteen. Can Ibni Cumar wa Caaishata radi Allahu canhum qaala, waxay idhahdeen: lam yurakhas, looma bannayn, fi ayaami tashriiqi, maalmaha ayaam tashriiqa, an yusamna, in la soomo, ila liman lam yajid ilhadyi, qof hadyi waaye mooyaane, qof kale ma soomi karo. Akhrajahu Albukhaariy. Saddexda maalmood ayaamu tashriiqee ka dambeeya ciidda Carafo, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, takbiirtu ay noo socoto, waa xaaraan in la soomo ilaa xaajiga mutamatica ee hadyiga ama neefka waaye mooyaane, kaasuma soomi kara. Xadiiska 39aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala: kana nabiyu sala Allahu alayh wasalam ida kaana yowma ciidin, haddii maalin ciida ay noqoto, khaalafa ariiq, nebigu waddada ayuu khilaafi jiray alayh salaatu wasalam. Waddada nebigu uu ka tegey mooyaane waddo kale ayuu ka soo noqon jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkan maxaa ku sugan? Inay mustaxab tahay maalinka ciidka qofku waddada uu marka hore sii maro mooyaane waddo kale inuu hadhow soo maro. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Ahlucilmiga qaar waxay idhahdeen si dhulku uu kugu shafeeco qaado oo dhulkaa hore khayrkii wanaagga aad u martay, yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Aakhira waa hadlaya sheekhu. Marka dhulkaasi suu kugu shafeeco qaado, hadhowna dhul kale aad u soo marto, isna khayr iyo wanaag uu kugu shafeeco qaado. Ahlucilmiga qaarna waxay dhahdeen maya, qofku si sadaqaadka u badsado oo waddada horena dadka masaakiinta uu wax usii siiyo, waddada dambena masaakiin cusub qofku uu wax u siiyo. Xadiiska 40aad ee ugu dambeeya, can Buraydata min Alxusayb Alaslamiyi qaala: kana nabiyu sala Allahu alay wasalam laa yakhruj yowma alfitri xataa yatcam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma soo bixi jirin oo yowm alfitri, maalinka ciidda Ramadaan ama ciidulfitriga, nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga kama bixi jirin oo musallaha ama garoonka ciidda lagu tukanayo nabigu ma tegi jirin, xataa yatcam, ilaa nabigu uu wax sii cunaayo. Timir buu nabigu sii cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, witriyo weliba oo tire isdhaafa. Walaa yatcamu yowma aladxaa, maalinka laakiin Carafo, ciidda Carafo, nebigu waxba ma cuni jirin xataa yusalliya, ilaa inta nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo wariyey. Waqaala Tirmidiyu: xadiidun gariib, xadiid gariiba buu yidhi. Waqad istaxaba qowma min ahli cilmi, ahlucilmiga qaar ba waxay jeclaysteen an laa yakhruja yowma alfitri xataa yatcama shay-an, wayustaxabu lahu an yuftira calaa tamrin, timir weliba inuu ku afuraa fiican, walaa yatcam, ama inuu subaxii maalan uu ku quraacdo ama timir uu wax ka cuno. Walaa yatcama yowma aladxaa, laakiin ciidda ciiduladxaa ama ciidda Carafo qofku waxba cuni maayo xataa yarjic, ilaa inta uu soo noqonayo. Marka waxaa sunno ah maalinkaas Carafo ciiddeeda qofku inaanu waxba sii cunin ayaa sunno ah. Weliba waxaa kaloo sunno ah qofku marka uu soo noqday neefkiisa uu gowraco, neefkiisa inuu ku quraacdo oo wax ka cuno ayaa sunno ah. Dhaqankeena way ka mid tahay, soo maa? Dadkeena waxay isticmaalaan, tusaale ahaan waxay idhahdaan cuntada marka hadhow waxa weeyaan war iyadaynu hadhow wax ka bislaysan doonaa, soo maa? Markaas hadhow laga yaabo marka hadhow lasoo noqdo in beerkii iyo markaba iyada waxba lagala soo baxo. Hada min asunna ya sheekh, sunnada waa waafaqsanta. Weliba beerka in si gaara loo sheegay baan filaya, Albayhaqi wa ghayruhu inay si gaara u sheegeen, oo marka wax weeye laga soo noqdo inta udxiyadiisii qofku ilxadiisii qofku uu qalo inuu beerka kala soo baxo oo dabeedna iyada uu ku bilaabo hawshaas ayaa sunnaa. Subaxiinaan laakiin waxba lasii cunina sidaa lagu jarmaado. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo. 40-ka xadiis halkaas ay nagu dhammaadeen. Insha Allahu tacala majlis dambe inoo dhiman salaada marka laga baxo oo saddex kitaab baa carabka lagu dulmarin doonaa insha Allah. Saddexduba 10-kan maalmood fadligooda ayay ku saabsan yihiin. Jamaacada cusub hadda inoo timi 10-kii caawa way waxa weeyaan way bisheen oo caawa waxa weeye bishii way bilatay, waa bilaabmeen. Ilahi subxana wa tacala khayrkeeda Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo. Marka salaada cishe insha Allah markaynu ka baxno kitaabka hadda aynu dhamaynay iyo laba kitaab oo kale, kitaabka Ibn Abi Dunya iyo kitaabka Atabaraani, baa carabka aynu dulmarin doonaa biidni Illahi caza wajal. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibu wayarda, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.